Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa 7dii Oktoobar 2023dii xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay qaadeen duulaan taariikhda galay. Dagaalkii ugu xumaa ee Israa'iil gashana uu bilowday waa dagaalkii Duufaanta Al Aqsa ee gudaha Israa'iil intay galeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka dagaalamayeen ilaa iyo 9 saacadood. 1200 dad ku dhow Israa'iiliin ayaa halkaasi lagu dilay. Dagaalkii maalintaas bilowday ilaa iyo maanta oo 7dii Oktoobar 2025 waa uu socdaa. Israa'iil marka laga tago dagaalkaas inay naf iyo maal ku weyday, haddana gudaheeda wuxuu ka dhaliyey xaalado adag iyo inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo gudaheeda ka qarxa. Ra'iisul wasaarihii ayaa maxkamadda dibiyada dagaalka ay baadi goobaysaa. Caalamkana waxay ka noqotay tuko cambaar leh. Xitaa waddamadii ka soo horjeeday in Israa'iil amnigeeda wax loo dhimo ayaa hadda qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil waxay laf dhuungasha ku tahay nabadda caalamka ama ay khatar ay ku tahayba. Waddamo badan ayaa aqoonsaday dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ay qortay jariirada New York Times ee ka soo baxda waddanka Maraykanka.
Cinwaanka ayaa sidiisaba yaab leh: Israa'iil ayaa dagaal iskula jirta. Wargeyska New York Times la yirahdo warbixintan waxa ay si qoto dheer uga hadlaysaa saska kala qaybsanaanta iyo waxa lagu sheegay go'doominta caalamiga ah Israa'iil ay ku dhex jirto 2 sano kadib markii ururka Xamaas ay weerar gaadmaha ku qaadeen 7dii Oktoobar 2023kii, oo lagu tilmaamay inuu ahaa weerarkii ugu xanuunka badnaa ee niyadjibinta weyn ku keenay Israa'iil, oo ilaa ay haddeertaan ayay ka sabri laayihiin. Roger Cohen oo asna la shaqeeya warsidaha la yidhaahdo Middle East, Bariga Dhexena muddo dheer ka warramayay, ayaa waxa uu sanado badan xoogaal u ahaa waxyaabaha ka socda Israa'iil, ayaa dhowr toddobaad waxa uu dhowaan tegey Israa'iil, isaga iyo Sahir Algara, waxa ayna ka hadlayeen dagaalka marinka Gaza ilaa ay intii uu bilowday Oktoobar 7deedii 2023kii. Waxayna ku adkeysanayaan Israa'iil in ay tahay qaran cabsi iyo kala qaybsanaan ku jira. 2 sano kadib weerarkii ururka Xamaas ay ku dileen 1200 oo Israa'iiliina, ayaa natiijada ka dhalatay waxay tahay xarig in la kaxaysto maxaabiis. Israa'iil ayaa dhaawac weyn gaaray iyo kala qaybsanaan. Deegaanka la yihahda Kibbutz Nir Oz, halkaasoo 117 ka mid ah dadkii deganaa oo 384 ahaa la dilay, qaarna la afduubay, qaarna weli la'yahay. Waxayna markhaati cad u tahay tuuladaasi inay tahay mid weli sas ku jirta, burburkiina ku dhex jirta.
Waayahay, marka dadka deegaanka maalintaasi maanta oo kale 2 sano ka hor xaaladdu ay qabsatay maxay ka sheekaynayaan?
Olomesega oo ku noqotay deegaankaasi ayaa tilmaamaysa in sheeko kasta oo lasoo qaado ee Oktoobar 7deeda ku dhammaanayso. Ninkeeda Neer Megeza ayaa waxa uu ahaa ninka xoogayaha u ah ee munaasabadda meeshii lagu qabanayay, wuxuuna tilmaamayaa isagoo dood kulul ka qaybgelaya guryihii la gubay ma waxaa loo ogolaan karaa dadkii inay dib ugu soo noqdaan, mase waxaa laga dhigayaa meel lagu xusuusto dadkii ku dhintay meesha? Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuu ruxay sawirkii Israa'iil ee caalam ku lahayd, sida Cohen iyo Algara oo labadoodaba arrimaha howlgalka military ee Gaza ka socda muddo dheer ka hadlayey, halkaasoo lagu dilay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah, burbur weynna ay Israa'iil ka geysatay, caalamkana uu ku eedeynayo inay xasuuq geysanayso Israa'iil, taasoo xaaladda sii xumeynaysa, iyo iyada oo Adduunka ugu sii kordhay nacaybka Yuhuudda, sida hadalka loo dhigay, waxayna muujinaysaa taasi waxaa tusaale cad u ah weerarkii dhowaan lagu qaaday macbadkii Yuhuudda ee ku yaalay gobolka Manchester ee waddanka Britain.
Waa garta. Waxyaalaha kale laakiin waxaa ka mid ah dadkii oo cudurro badan ay haleeleen, nafshid ha noqoto, cudurro kale oo nafsaaniya, iyo Israa'iil oo laga haajirayo. Wargeyska halkaas muxuu ka sheegayaa?
Israa'iil ayaa waxaa la soo gudboonaaday qaxii ugu badnaa sanadka 2024-ka. 83,000 ayaa la diiwaan geliyey, taasoo 50% kordhisay dadkii sanadkii 2003-dii barakacay. Dadkii waxaa qabsaday waxaan aniga aan nafshidka ku sheegnay, macnaha xanuun xagga maskaxda iyo dhimirka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u ballaaran. Toddoba xubnood oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa bishii Juulaay iyo bishii Agost keliya naftooda dilay. Dareen guud ayaa jira oo xudun u ah bulshada Israa'iil in ay kala daadanayso, sida laga soo xiganayo nin qoraa ah islamarkaana taariikhyahana Gershom Gorenberg la yirahdo.
Waa gartay. Marka laga tago dhibaatadaasi dadka haysata, waxaa haddana taagan xasilooni darro siyaasadeed oo haraysa Israa'iil. Muxuu wargeysku ka sheegay dhinacaas?
Maxaabiistii Israa'iil laga kaxaystay oo xaalad xun ku jira, qaar ka midana la hayo in ka badan 725 maalmood, ayaa xudun u ah saska Israa'iil ay ku dhex jirto. Waxaana dheeraaday qalalaasaha iyo dagaalka oo horseeday caro ballaaran iyo dadka ka dhaadhacsan tahay in dimuqraadiyaddii Israa'iil ay burburayso. Nin hore wasiir u ahaan jiray iyo madaxii ciidamada qalabka sida, wasiirkii gaashaandhig u ahaan jiray iyo madaxa ama abanduulihii ciidamada, Moshe Yaalon, ayaa laga soo xigtay asagoo sheegaya inuu aada uga careysan yahay sida ay wax walba noqdeen. "Waxaan ka lunnay," buu leeyahay, waddadii qiimihii xukuumadeed ee aan lahayn jirnay maxaa ku dhacay? Wuxuuna ku tilmaamayaa xaaladda dowladda hadda jirta inay tahay mid cunsuriyad ah, xaasidnimo iyo dhaqan xumo leh, musuq maasuq iyo xukun maroorsi keliga taliye ah ayuu ku tilmaamay xukuumadda Netanyahu.
Waaya, maxaa lagu eedeynaya marka Netanyahu? Eedeymaha loo soo jeedinaya maxaa ugu waaweyn?
Dadka ka soo horjeeda Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, ayaa waxay leeyihiin danihiisa siyaasadeed ayuu ka hormarinayaa danihii iyo mabaadi'dii qaranka. Waxa weeye hal askari oo taageersan ma jiro, weliba askarta dagaalka ku hoobanaysa. Waxaana la sharaxay inuu mudnaanta koowaad siinayo sidii uga baaqsan lahaa in baaritaan lagu sameeyo masiibadii dhacday Oktoobar 7-deeda. Waxaana lagu xiriirinayaa in uu lahaa siyaasad muddo dheer soo jirtay oo uu ku taageerayay ururka Xamaas si uu awoodda Falastiiniyiinta qarankooda uu u kala qaybiyo. Gabar la yirahdo Michelle Oren oo hore safiir oga ahaan jirtay Israa'iil waddanka Maraykanka ayaa difaacaysa Netanyahu, waxayna sheegaysaa waxaa laga yaabaa in uu sumcad wanaagsan caalamku lahayn, hase haatee waxaan aragnay Oktoobar 7-deeda ayaa taariikhda lagu xusayaa, waxayna qasabtay inuu mas-uuliyad weyn guti, sida hadalku dhigayso. Netanyahu bay ka hadlaysaa oo marka hore tiri
Waa gartay.
"Waxaan u arkaa," bay tiri, "waxii dhacay Oktoobar 7-deeda 2023-kii inay yihiin wax ku qasbay dadka qaranka Yuhuudda ah in ay tallaabo kala qaadaan ay naftooda ku badbaadinayaan." Sida laga soo xigtay dadka caanka ah ee deegaanada loo sameeyey ee hogaanka u ah urur dadka deegaanada loo sameeyey, Daniela West la yidhahdo, waa gabar, kooxdeeda ayaa waxay raadinaysaa in Israa'iil la wareegto dhammaan Waxa lagu tilmaamo dhulka Israa'iil. Gabadhan iyo dadka raacsan waxay qabaan Israa'iil waa inay la wareegtaa dhulka Ilaahay uu siiyey Israa'iil oo ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Waa midda labaadee, ee qaybo ka mida mujtamaca ayaa waxaa ka go-an inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan, waxayna ku baaqayaan in xukuumadda lagu celiyo qaabkii loo aasaasay, isu dheelitirnaan iyo sinaan bulsho la sameeyo, xuquuq siyaasadeed ay yeeshaan dhammaan dadka degan Israa'iil marka laga gudbo diintooda, cirqigooda iyo kala duwanaanshahooda. Nin jenaraala oo howlgab ah oo la yirahdo sareegaas Gadi Shameni ayaa asna ku eedeynay Netanyahu in uu ka tegey qiimihii udub dhexaad ku ahaa Israa'iil iyo nolosha bini aadamka inay tahay mid xurmad leh. Waxaa kale uu ka tegey xeerarkii dagaalka. Waxa uu ka shallaaya ninkaas in wasiirada ay weydiisanayaan inay u dhaqmaan sidii loo geli lahaa dambiyo dagaal. Wasiirada xag jirkaa ayaa bayaano kicinaya dareen ah eedeymo la xiriira xasuuq inay geystaan. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir waxaa mar kasta ka dhadhacsan in uu cunsurinimo kuna baaqayo in la barakiciyo malaayiin Falastiiniyiin ah, qaarkoodna si ikhtiyaar loo kiciyo, halka wasiirka maaliyadda Smotrich uu ku baaqayo Falastiiniyiinta Gaza ku nool kulligood in la dhabar gooyo. Sanadkii hore ayuu warkaasi sheegay, waxaana waajib ah in Falastiiniyiinta in la burburiyo. Uu ku celceliyey 3 goor.
Waaya, dhankaas marka waxay ka hadlayaan waa gudaha Israa'iil. Ma jira inaba haba yaraatee wax ay damqashaah ama laga hadlayo dhibaatada iyo burburka soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ah?
Labadan qolo ayaa waxay ka hadlayaan dhibaatada soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ah iyo in riyadoodii la burburiyey, waxayna tilmaamayaan in cid kastoo Falastiini ah noloshooda ay saameyn ku yeelatay, in meel kasta camera lagu xirto la daba socdo. Waa la sharaxi karaa xukuumadda Israa'iil inay boqolaal albaab ku xirtay tuulooyinkii iyo magaalooyinkii iyo xaafadii dadka Falastiiniyiinta ahayd, derbiye ku ooday, taasoo ka dhigtay meel walba in qasab dadka looga xirto, dadkii la go'doomiyo mar allaaliya marka Israa'iil damacdo. Waxa ay sheegayaan labadan qolo aan Falastiiniyiinta Gaza waxay u arkaan dagaalka inuu yahay masiibo cusub, iyadoo lasoo xiganayo masiibadii dhacday awowayaashood ku dhacday 1948-dii, markaasoo 750,000 oo Falastiiniyiin ah xoog guryahooda looga barakiciyey.